Halkan oo ah dugsiga sare ee Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb ayna imtixaanka ku galayaan 215 arday oo ka kala socda dugsiyada sare ee magaalada Dhuusamareeb, degmada Gadoon iyo deegaanka Ceel Dheere ayaa imtixaanka halkan uu uga bilowday, iyadoona guud ahaanba dalka imtixaanka loo fariistay iyo sidoo kale deegaanada Galmudug. Ardadan ayaa waxa ay waxbarashada soo wadeen muddo dheer, iyadoona qaar ka mid a ay u mahad celiyeen macalimiintii iyo sidoo kale dadkii ka soo shaqeeyey in heerkan ay maanta soo gaaraan sanad dugsiyeedkooda 2024, 2025. Qaar ka mid ah ardada ka yimid degmada Gadoon iyo sidoo kale deegaanka Ceel Dheere waxa ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka codsadeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa sanadka soo socda in degmooyinkooda loogu geeyo si imtixaanka halkaasi ay ugu galaan.
Magacaygu waa Yaxye Cabdiqaadir Cabdille. Waxaan ahay arday form four ah oo ka imaaday degmada Gadoon ex Daarusalaam. Waxaan rajaynaynaa, sida wiilka iga horreeyaba uu sheegay, in sanadaha dambe degmadana kaga qaado imtixaanka oo xaggana ku keeno. Dareenkaygu maanta aad runaantii aad u faraxsanahay. Ilaahay ku mahadsan heerkan soo gaarsiiyey. Dhammaanteenna waxaa inoo rajeynaya in imtixaanka oo noo fududaado, aan guulaysano, gabdho iyo wiilal intaba.
Anigoo ah magacayga Firdows Cabdulaahi Daahir oo dhigatay ardayeedka qalin jebinaysa iskuulkan maanta la joogo oo Galgaduud Secondary. Waa ku faraxsanahay maantay, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta uga fariisanayno imtixaankii form fourka oon waayo badan soo wadnay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii intaas waqti ugu soo bixinaysay, maamulkaygii, waalidiintaydii, dhammaan ardadii oo fasalka ila dhiganaysay ayaan u mahad celinayaa.
Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ardada la dardaarmay, waxa uuna sheegay inta imtixaanku uu soconayo in si dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga sugaya.
Waxaa la rabaa inaad dadaal muujisaan, dadaalkiina ka miro dhalisaan, dembiyada iyo waxyaabaha dhacaya ay yaraadaan. Haddii qof walba oo dhallinyaraa oo soo kacaya waxbarashada uu u jeesto, qalin ka qaato, maskaxdiisa kobciyo, wax barto, wakhti badan uu soo lumiyo, waxaa yaraanaya in dembiya dhacaan. Hadday dhacaanna in laga hortagaa fududaanayso, sababtoo ah qaybaa ka noqonaysiin dadka ka hortagaya dembiyada. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, wakhtigu waa nagu kooban yahay runtii. Maalmaha aan wada joogno oo imtixaanku noo socdo oo ciidamada ammaanku ay ka shaqaynayaan badqabkiinana ka shaqaynayaan, imtixaanaadkiinana ay ilaalinayaan, adinka iyo ciidanka inaad si wanaagsan u wada falgashaan, wada shaqaysaan, ciidankana ku tixgelisaan shaqada ay ahaayaan, adinkana inku tixgeliyaan midiinna, ciidankana waa maqlayaan.
Cali Bashiir Cilmi Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankiisa ardada la dardaarmay, waxa uuna si rasmi ah u furay imtixaankan ardada halkan ay ku gelayaan, kaas oo ah dugsiga sare fasalka 12aad.
Tijaabadii ugu dambeysay ee imtixaan oo la tijaabinayo wixii aad soo barateen, fahamka aad ka leedihiin iyo stagekii ugu dambeeyey ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee waxbarashada Soomaaliya amase systemka Soomaaliya waxbarashada meesha uga gudbi lahaydeen ayaa maanta meeshaan u joogtiin. Annaguna waxaan idinla joognaa inaan idkala qayb qaadanno qorshaha meeshaan aad u joogtiin oo ah in maanta aad ka gudbaysiin marxalad in muddo ah aad ku fakeraysiin, qof walba oo meeshaan joogan uu ku fakerayey inuu maanta soo gaaro. Horta nasiib baa u yeelateen, Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa idiin hambalyaynaynaa, waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo in dhammaan inta meeshaan joogtay ardada Soomaaliyeed dhammaantood ay imtixaanka ay ku baasaan, natiijada ay ka filanayaan oo wanaagsanna qof walba uu ka helo. Saacaddan laga bilaabo waxaa imtixaankeena inagu furan yahay si official ah. Insha Allah hadduu Ilaahay qadarana intii imtixaanku socda waa la joogi doonaa, duruuf walba oo idinla soo darastana waa dadka kala qayb qaadan doonaa, sida dhammaanteenna baa u ballan qaadnay.
Guud ahaan dalka ayaa imtixaankan fasalka 12aad ee dugsiga sare ardadu u fariisteen, iyadoona Galmudugna qeyb ay ka tahay. Dhuusamareebna ardadan ku gelaya tiradoodu ay gaarayso 215 arday. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.